Madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen arrimo dhowr ah. Waxaana ugu horeyn shirkaasi jaraa'id ka hadlay Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta madasha wadatashiga. Waxaanu sheegay in shirkii talo qaran ay ku dhawaaqeen dhowaan ay ku wareejiyeen xisbiyada mucaaradka qabashadiisa.
Waxay nala noqotay markaa inaan yar kordhino oo aan ka dalbanno inay qabanqaabiyaan labada xisbi mucaarid muxua shir cilmiyeed lagaga hadlo arrinta, xisbi xaakimkuna ka soo qayb galo, xukuumaddu ka soo qayb gasho, baarlamanku ka soo qayb galo, waxgaradku ka soo qayb galo, muxaa odayaasha dhaqanka ka soo qayb galaan. Kolkaa in loo dhammaado ayaanu shirkaasaanu qabanqaabadiisa ka codsannay inay labada xisbi mucaarid muxuu ahaa sameeyaan.
Gudoomiyaha madasha wadatashiga Xasan Guur oo isna halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda ku eedeeyey inaanay ogolayn in wax la wada lahaado.
Ayaan darada taale waxa weeye, de waxaan isleeyahay anugu markaynu faatixa wada yeelan weyno, qaranna malaa wada yeelan kari mayna. De ninka ii diiday inaan faatixa la wadaaga, dee qaran inaan la wadaagay lama ogola. Gudcur baanu gudayna markaan waxaan wada tashanno, gudcur baanu gudayna markaanu doonayna inay dowladdu hogaamiso oo madaxweynuhu gacanta ku qabtay idhahdo war maxay naga qabtaan, dabeetana dadka isugu yeedho oo uu hogaamiyo. Gudcur baan gudaynay. Xaqiiqadu waxa weeye, dowladday sidan aad wuxuu wadaa ee faatixadii iyaynaan wadaagini mid shaqaynaysa maaha.
Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhismaha wadada Ceerigaabo.
Waddada Ceerigaabo qof Somalilandera oo principally ka hor imaan karaa waddaa la samaynayaa ma jiro. Waanuna taageersannahay haddaanu nahay odayaasha halkan fadhiya iyo qof kastoo Somalilandna caqliga saliimkaa bixinaya in waddadaa loo baahan yahay iyo kuwo kale oo badan oo qaranka iyo dalka dadkaniba u baahan yihiin.
Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Xasan Ciise Jaamac oo ah guddoomiyaha ururkii Xaqsoor. Waxaanu ka hadlay weerar hubaysan oo lagu qaaday xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka tirsan golaha wakiilada iyo hanjabaado uu sheegay inay Faysal Cali Waraabe uga yimaadeen madaxtooyada Somaliland.
Maanta waxaa headlinadooda qaarkood ku yaala in Faysal Cali uu sheegay in heerka ugu sarreeya xukuumadda looga soo hanjabay, looga soo hanjabay. Waxa weeya waa hogaamiye mucaarada oo xalaala oo dimuqraadiya oo distoria weeye. Sida muxaafidka iyo wasiirada iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo waxaasi ay distoori u yihiin, ayuu hogaamiyaha mucaaradkuna distoori u yahay oo uu sharci u yahay. Wuxuu sheegayaa jaraa'idka maanta ku qoran in heerka ugu sarreeya xukuumadda maanta looga soo hanjabay sheegaya. Xildhibaan Qabile waxaa iyadana jaraa'idka maanta ku qoran in afkii ay dhaaftay oo toogasho la rasaaseeyey baa ku qoran. Waxaa lagu rasaaseeyeyna waxa weeyaan wuxuu ama baarlamaanka ka yidhi ama uu warbaahinta ka yidhi. Markaa siyaasaddii waddanku marka ay ka gudubto wax isu sheeg ee ay u gudubto ammaan darro iyo hanjabaad iyo xabad ee weliba dhinacii muxaafidka loo nisbaynayo.